Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood iyo xaaladdu sida ay tahay. Somaliland oo la sheegay inay dejisay qorshihii ugu dambeeyey ay ku weeraraysa magaalada Laascanood. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo casuumad u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo dejisay qorshe cusub ay ammaanka caasimadda wax kaga qabanayso. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hor yimi hadal dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Xogan oo weli ka soconaya dalka Itoobiya iyo dowladaha Siiriya iyo Lubnaan oo gantaala ku garaacay Israel. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhay aan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag siina shargaynu ku bilaabay. Xoga aanu helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay doonayso in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascanood. Somaliland ayaa la sheegay maalmahanba inay diyaarinaysay qorshe cusub ay ku weeraraysa magaalada Laascanood, taasoo la sheegay inay dejinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa la sheegay weerar kama dambaysa in oo dhowr jaha inay ku qaadi doonto magaalada Laascanood. Ilo xoogaala ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay doonayso in weerar kama dambaysa oo ah kii ugu cuslaa inay ku qaado magaalada Laascanood, kaasoo maalmihii lasoo dhaafayba ay dejinaysay. Waxaa la sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland uu kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa, kaasoo la sheegay inuu siiyey amar buuxo oo ay ku weerari karaan magaalada Laascanood. Xoga aanu helaya waxa ay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in weerarkii ugu cuslaa ay ku qaadaan magaalada Laascanood. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Somaliland oo maalmahaba ka baaraadegaysa arrinkaasi ay dejiyeen shaxdii ay ku weerari lahayeen magaalada Laascanood, kaasoo la sheegay in weerar kama dambaysa oo dhowr jaha ay ku qaadi doonaan magaalada Laascanood ee xogaal ah ay noo xaqiijiyeen. Somaliland ayaa la sheegay in maalmahanba dekada Berbera uuga soo degayo hub aada u tiro badan iyo weliba hubkii hore ee dalka Jabuuti ay siiyeen, kaasoo la sheegay hadda inay iskugu keeneen taliska guud ee bariga Somaliland ee magaalada Oog iyo weliba xerada Gooja Cadde, kaasoo la sheegay in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan Somaliland oo laga keenay gobolada Somaliland iyo weliba ciidamo kale oo tababar ugu maqnaa Somaliland wadamada dariska hadda in dib loogu soo celiyo Somaliland, kaasoo la iskugu keenay duleedka magaalada Laascanood oo ay doonayaan in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaadaan magaalada Laascanood, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada xoogga SSC ayaa la sheegay inay ka war heleen qorshahaasi cusub ee Somaliland ay doonaysa inay kusoo weerartay magaalada Laascanood, waxaana heegan buuxa la geliyey ciidamo aad u tiro badan oo ka yimid deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo gobolada Sool, Sanaag, Cayn, hadda inay kusii qulqulayaan jiidda hore ee magaalada Laascanood. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaargaroobeen weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland, iyaga oo sheegay in haddii Somaliland ay isku daydo in weerar ay kusoo qaadda magaalada Laascanood ay ka difaaci doonaan magaalada. Dhowr jeer hore ayay Somaliland isku dayday in magaalada Laascanood ay weerarto, waxaanay ku hingowday weerarkaasi kadib markii ciidamada xoogga SSC ay kala hortageen dagaal xooggan. Magaalada Laascanood hadda waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga SSC kadib markii Somaliland dagaal looga saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa dejisay qorshe cusub ay ku sugaysa ammaanka caasimadda. Waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya inay dejisay qorshihii ugu dambeeyey ammaanka caasimadda wax kaga qabanayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan iskugu yeedhay hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya iyo weliba golaha wasiirada uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kabacdi, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu qorshihii ugu dambeeyey ammaanka caasimadda uu amar ku siiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in la isla qaatay in ammaanka caasimadda gacan bir lagu qabto. Waxaa la sheegay ciidamada dhowaan lagu soo tababaray dalkaasi Uganda ee ku xareysan xerada Hiilweyne ee duleedka magaalada Muqdisho inay ammaanka magaalada Muqdisho wax ka qaban doonaan. Waxaa la sheegay ciidamadan oo gaaraya 3000 iyo dhowr boqol oo askari oo si aada loo qalabeeyey, qarashkooda iyo taakuladan ay bixisay dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta, inay ammaanka caasimadda wax ka qaban doonaan. Waxaa la sheegay ciidamadan oo booliisa sida milatarigana u tababar, taasoo la sheegay in loo qorsheeyey. Waxaa la sheegay dhowaan in lagu daadin doono degmooyinka iyo weliba daafaha caasimadda. Iyo waxaa la sheegay in ciidamada nabad sugidda iyo weliba kuwa booliiskana ay la howlgeli doonaan ciidamadaas, sida wararku ay noo xaqiijiyeen, laakiin howlgallada ciidamadaas ay yeelan doonaan ciidamada dhowaan lagu soo tababaray dalkaasi Uganda ee ku xareysan xerada Hiilweyne. Ciidamadan oo si gaara loo qalabeeyey ayaa la sheegay in dhowaan lagu soo daadin doono degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay in ammaanka caasimadda ay wax ka qaban doonaan, guri gurina ay u baari doonaan degmooyinka magaalada Muqdisho, sida ay wararku ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ku saabsanaa in buurta Kaaraamardha taara looga dhisi doono ciidamadii dalka Itoobiya ee dagaalka la galay ciidamadii Soomaaliya 1977-dii. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkaasi isaga oo sheegay in marnaba la aqbali doonin in buurta Kaaraamardha taara looga sameeyo Dowladda dalka Itoobiya kaga geeriyooday dagaalka ay la galeen ciidamadii Soomaaliya 1977-dii. Waxa uu sheegay in cid haddii taalo loo dhisayo loo dhisi doono ciidamada deegaanka Soomaalida, oo uu sheegay inay qayb ka qaateen ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida uu sheegay, lama aqbali doono in taalo laga dhisa halkaasi, isaga oo sheegay in hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu yahay hadal aan meel loo dayin, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Dhinaca kale, dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, waxaa ka soconaya banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeeda dowladda dalkaasi Itoobiya. Gobolka Amxaarada ayaa la sheegay weli qalalaasa inuu ka taagan yahay, kaas oo la sheegay in dowladda dalka Itoobiya amarkii ay soo saartay ahaa in la kala diri doono ciidamada Liyu Booliska ee kilimada dalka Itoobiya inay ka biyadiideen dowlad deegaanka Amxaarada, iyada oo la sheegay intaasi ka bacdeen rabshado xoogan inay ka bilowdeen. Dadka deegaanka ayaa la sheegay hub inay kaas oo la sheegay inay ka biyadiideen amarka dowladda dhexe ee ahaa in la kala diri doono ciidamada Liyu Booliska ee kilimada sida.
Xukuumadda waxay soo saartay qaraar amar la xiriira amniga iyo sida loo dhaqmaayo. Wax badan oo amni darrada ka mid ah waxay ka timaadaa qalbiga iyo dareenka maskaxda dadka waxa ku jira. Markaad adigu dareemaysid inaad ammaan tahay, aad ammaan tahay. Haddii meesha aad joogtid si kastay ammaan u tahay, laakiin aad dareemaysid inaadan ammaan ahayn, ammaan ma noqonaysid. Marka waxaan maanta rabaa inaan si gaar ah ula hadlo dadka dowladda u shaqeeya, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, ciidamada amniga, ragga ay ka mid yihiin oo ku soo darsoomaan ganacsatada qaarkeed. Waa run, cadowgu dowladnimaduu la dirirsan yahay. Si dowladnimada loola dirirana, dadka dowladda muxuu ahay indhaha u ah ama hormoodka u ah ayaa lala dirirsan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan isxasuusino saacaddaas aan masaajidka madaxtooyada dhexdiisa khudbada aan ku dukanayno, wiilaa lugaynaya oo qoraxda iyo jidka iyo kuleelka iyo jadda iyo geedaha dhexdooda kusii lugaynaya, isagoo dhinacyaha weliba iska eegayo oo dhulka fiirinayo oo yaadan mina ku istaagin isla oo geedaha fiirinayo oo jalfis meel ku xiran yaadan dardarin isla oo cadowga fiirinayo oo geedkan macadowga ku jira isla oo intaas socda, cadowguna uu kasii cararayo daba socda. Weliba maalmihii lasoo dhaafoo dhan wiilasheenna ciidamadeenna geesayaasha waa socdeen. Meeshii ay tagaanba iyadoo cadow ka cararay oo raadkiisii iyo dharkii wuxuu ka tegay iyo yay kusii marayeen ku tegayaan. Magaalada Muqdishoaan joognaa. Ninkaas wiilkaa dhallinyarada ma cabsan, meeshaasuu intaasuu naftiisu meeshaasuu geeyey. 7 biloodoo lasoo dhaafayna xaaladdaasuu ku jiray. Haddii dowladdu ay xuquuq bixiso, dadka dowladda u shaqeeya caasimadda jooga ee maanta jooga, askarigaas waa ka xuquuq badan yihiin, waa ka dhaqaalo badan yihiin, waa ka daryeel badan yihiin, waa ka dhib yar yihiin, waa ka khatar iyo maxaanku rahdaay u bareerid yar yihiin. Haddana cabsida wiilkaas uu qabaa mid 100 jeer 1000 jeer ka badanaan qabnaa. Cibro kuma qaadano, wax kama barano wixii shalay. Magaaladanaan joognay, cadowgaas khawaarijta ah magaaladan dagaallo badan ay ku galeen, dad badan oo qaali ahna waa ku dileen oo nooc walba bulshada ah leh. Say u dileen iyo aaliyaadkay isticmaaleen iyo inaan wax ka baranay u baahan tahay.